Danjiraha Somaliland ee dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamuud Guuleed, ayaa waxa uu ka hadlay arday reer Somaliland oo weli ku xaniban deegaanka Tigreyga. Ambasadoorka oo la hadlay telefishinka Bulsho ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey ardaydii reer Somaliland ee dhowaan soo gaadhay magaalada Addis Ababa, oo qaarkood uu sheegay inay u soo ambabixiyeen Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Cabdiqani Pilot iyo Bulsha TV sida habboon ee ay kolba uga soo warramayeen xaaladda ardaydeenii ku xanibnayd gobolada waqooyi ee dagaalada ay ka socdaan ee Etoobiya. Runtiina haddaan warbixin kooban idinka siiyo ardayda iyo xaalkoodu halkuu ima ku sugan yahay. Ardaydaas sidaynu horeba uga soo hadalnay, waxay ku xanibnaayeen, badankoodu waxay ku xanibnaayeen magaalada Maqale ee gobolka waqooyiga ku taalla ee Tigreega iyo tuulo magaalooyinka kale u dhadhow oo ay ardayda qaar joogeen. Ardayda howl badan baynu ka gallay sidii Ilaahay uga soo samato bixin lahaa, aynu inaguna aynu ugu dadaali lahayn. Runtiina madaxweynaha ayaa amarku bixiyey in ardayda wax kastoo ku qaadanayso, wax kastoo ku qaadanayso in lasoo samato bixiyo oo geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo. Ilaahayna waa inagu guuleeyey inagoo la kaashanayna dowladda Etoobiya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo UN ta. Ardayda intii badnayd wuxuu Ilaahay qadaray inay kasoo baxaan meesha oo UN ta soo qaado, ay meel dhexa keento oo gobolka Canfarta ah. Halkaana muddo 3 habeena ayay ku xanibnaayeen oo ay sugayeen. Markii horena ay islahayd UN tu dhulka soo mariya, markii dambena dhulkii ay soo marin kari waayeenoo dhibaatooyin ka jirjira wadooyinka. Marka markii dambe Ilaahay shukrigii way haddana diyaarad bay kusoo qaadeen, waxay noogu keeneen Addis Ababa. Addis Ababa airportkaasaanu kaga hortagnay, halkaasaanu UNT kagala wareegnay headquarterkeeda ardaydii Somaliland u dhalatay. Ardayda tiradoodu waxay dhammayd 27 oo inan iyo xaaskiisa iyo ilmo yaruu dhalay ay dhowr saddex laba habeen kasoo horreeyeen kuwa kale oo iyaga lasoo qaaday, dadka jilicsan oo lasoo qaaday ku jiray. Waxaa isaguna ka daba yimi inan isaguna magaalooyinka yaryar ee Maqalo u dhow isaguna arday ka ahaa oo isaguna yimi. Marka tirada guud waxay noqotay 28. 28kii halkan aanu ilaa imaka aanu ku haynaa, ay nala joogaan intoodii badnayd. Waxaanan isku daynay amahanba inaanu soo dirno oo ay xaggii dalkii hooye kusoo noqdaan ardaydaasi. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadduna howl nafhurnimo ayay ka galeen arrintaa. Wax kastay ku kacaysana waxay yidhaahdeen fuliya oo kusoo qaada ardayda. Alxamdulilah, ardayda maanta lix arday oo kamidi way soo baxeen, Hargeysay usoo baxeen. Airportkana waanu wada geynay, 21 arday baanu geynay maanta. Inta kale documentiyadii iyo wixiiba ayaa iyo fiisooyinkii oo ka dhacay iyo wixiiba ayaa xanibay. Marka waxaan la yidhaahdo go home ama gurigaagii si aad ugu noqoto warqad cadaynaysa inaad Somaliland dhintay baanu u samaynay, kuwaasaan islahayna kusoo baxaan. Adigu qoladii immigrationka airportku way diideen, waxay yidhaahdeen way badan yihiin ardaydan iyo soo mariya immigrationka. Marka 15 ardaydii ka mid ihi way soo noqdeen, lixina markii horeba may bixin. Marka ardaydaas way joogaan. Waxaanu iminkana bal isleenahay haddii Allaha awoodda leh uu yidhaahdo berita immigrationka warqad baanu u qornay, markaa warqadaa ula taga. Haddii ay noo soo fasaxaan oo yidhaahdaan go home taha ku baxaana, dee alxamdulilah. Haddii kalena waa inaanu xal kale u doonaa oo ay kusoo baxaan ardaydaasi, ay kusoo gurya noqdaan. Dee sida kalena waa u xanaaneynaynaa oo hudheeladii iyo cuntadoodii iyo waxoodii waa dowladda Somaliland baa bixinaysa oo halkaa safaaradda ayaana uga mas-uulo halkan u joogta. Alxamdulilah, aad baanay u wada wanaagsan yihiin. Marka ardayda xaalkoodii halkaas ayuu marayaa. Waxaa iyaguna xusid mudan ardayda barbaa markii horeba halkaa lagaga yimi ilaa tobaneeye ah qiyaastii, kana badan kara kana yaraan kara. Ardaydaasi runtii xaaladuna dee way kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Iyagana waxaynu Ilaahay uga rajeynaynaa in Ilaahay kasoo samato bixiyo colaada ba-an ee meeshaa ka jirta. Waxaananu xog hoose ku helay in UN way soo qaadi lahayd inay horta xeradii UN ta inay badankoodu dadkii ajaanibkaa tegeen oo ardaydeenana qaar ka mid ay ka mid yihiin kuwa tegay xeradii UN ta, waana lasoo qaadi lahaa, laakiin aanay weli go-aan UN tu ka helin qolada halkaa maamusho ee Tigreega ah ay go-aan ka sugayso UN tu ay kusoo qaado oo fasaxa. Marka kaa hadday helaanna kolley waa lasoo qaaday insha Allah. Iyagana waxaan rajeynaynaa in go-aan kaa helaan lasoo qaado. Iyagana diyaar baynu nahay inaynu dee soo dhaweyno oo magaranaysa aynu wixii ay u baahan yihiin aynu u qabanno. Marka alxamdulilah, halkaasay xaaladdu maraysaa. Wixii dambe ee kasoo kordhana dee kolleyba waynu la soo socodsiin doonaa.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.